Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waa Samafale Macalin Jaamac. Waxaan doonaya halkan inaan kala taliya haweenka Soomaalida ee qurbaha jooga. Waxaan badnaa aan ku arkay habeen hore dhakhtarkan ku yaala London, oday 63 jira oo kolley dee dadka qaar baa garan doonee, oo ay gaaladii ay u adeegayaan. Markaasaan waa Soomaali baa tahay oo weydiin, markaasuu yidhi: "Carruurtaydii 16 sano ka hor gabadhaydii baa waddanka keenay ayaa iga goysay, iyaguna waa ii soo raaceen. Intaana waan shaqaynayay, iminkana xanuunaa igu soo boodo, waad iga arkaya, 60 markaan dhaafay noloshaasaan ku noolahay." Adiga ha kaa goysay, faamiliyadiinina ka warran. Faamiliyadeediina way ka goysay buuri. Subxaan Allah, arrintaa ka warrama, aabba sidaa loo silcinayo. Hooy hooy, haddaad og tihiin jaarkaaga gabadha oo sidaa u dulmisay ninkeedii iyo carruurtii kala goysay, inkaari ha kugu dhacdo intaad odhan lahaydeen, hagaajiyo, runta u sheega. Waa.